Naftaada oo aad daahirisaa, naftaada oo aad ka adkaataa, naftaada oo aad u barbaarisaa inay cibaadada iyo camalka saalixa ah u diyaargarowdo, naftaada ood u diyaarisaa inay wacdiga iyo waanada Ilaahay subxaanahu watacaala ka imanayaa inay laabtaada inay fadhiistaan oo dhadhansatid, naftaada oo aad ka ilaalisid iyo laabtaada oo aad ka ilaalisid inaad haddiiba kuu roon yahay xumaha dhex fadhiya inaad ka daahirisid, xasadka, xiqdiga, shirkiga, bidcada, waxaasoo idil waa cudurro laabta dhex fadhiya. Camal kasta oo la qabanayo, cibaado ha noqdo, mucaamalaad ha noqdo, camal kastoo la qabanayana asaaskana asaas u ah. Waa taqaanaa, guri lama dhisi karo haddaan sees loo samaynin, guri lama qotomin karo haddaan seeskiisa aad loo qodin oo loo adkaynin. Macmal waad samayn kartaa, iska guri iska macmal ah, laakiin haddaanad aasaas fiican haddaanad u samaynin, dabeelaha koowaadee soo dhaca ayaa guriga kaa duminaya. Hadhow baad laba jeer baad shallayn doontaa markaa maxaad guriga sees fiican ugu sameyn waaye. Sidaa awgeed taskiyatu nafsi inaynu yar iyo weynba ma laha, maxay tolay da gaaro ay ku bilaabato male, yar iyo weynba waa laga rabaa. Mar allaale qofku markuu diinta islaamka uu fahmo, dhaqankeeda uu qaato, ayaa waxaa looga baahan yahay maxay? Inuu la yimaado naftiisa, inuu layliyo naftiisa, inuu barbaaro. Laylintaasi nafta la laylinayaa da-daa yara iminka aad tihiin baa lagu bilaaba, iminkaa lagu sii bilaabaya. Geedku ma marka uu curdunka yahay baa la tootoosin karaa, mise markuu jiridiisu adkaato weynaado? Markuu curdunka yahay baa la tootoosin karaa. Marka halkaa iminka iyo da-da iminka aad tihiin baa tahay inay duruustan aad ku bilaabataan, ood bug iyo qalintaad ku qorataan, aada ogaataan nafta laylinteedu waxay ku fiican tahay da-daa qofku uu yaryahay inuu ku noolaado oo ula bilaabo, oo ubadkaa iyo dhalinyaradaa iminka da-da aad tihiin si wacan looga sheekeeyo. Sheekana wixii aanay noqonin ay noqoto barnaamij tarbawi ah oo laydinku dabagalo, oo macallimiintiinu idinku dabagalaan, oo idinku dhalinyaro ahaan isku waraysataan oo isla qaadataan, oo sabrkii, dulqaadkii, geesinimadii, hankaagii oo sarreeya, kalgacaylkii Ilaahay iyo kalgacaylkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, laabtaada oo u xaadhanta inay Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam warkiisa laabtaada inay fadhiistaan. Intaasoo idil intaad imika aad yartahay waa inay laabtaada waa inay galaan.